Isagii hooyadiiba kama hadli kartaan oo dadkaan idin magacaabay ay ka mid yihiin. Bal hadda u fiirsada hadalkayga. Sidaa markay ka soo waaday, inankii yaraa shilqoor baa loo dhigay, inamo yarar baa loo adeegsaday. Qadanqaran inankeedaa ka mid ahaa, kabeerka kaga istaagaya ahaa. Inanta la yidhaahdo ina Cabdiraxmaan oo saaka hadashay, Nasre Cabdiraxmaan, inankeedu waa gaadhiga inamada yaryar lagu soo qaaday ka wadaba. Taleefonka marka hore laga hadlayna waa kalehba. Bal hadda u fiirso gaadhiga meesha loogu tegay inanka yar ee lagula ballamay iyo qeyb dagaalka waxaa ka ahaa Nasre Cabdiraxmaan, inan yar oo ay dhashay. Hawshii markii ay dhacday, kamera cc dagaalkii baa dhacay, kamera cc baa duubtay, cc kameraa duubtay, halkii wixii waynu aragnay. Qadanqaran inankeedu waa ka beerka kaga istaagaya, ilaa hadda inanka yar beerka uu ka cabanaya, dhaawac yar baa kaga yaala. Sidii baanu anagu hawsha ku jiray, xal badan baanu isku daynay inaanu samayno. Inan xitaa hablaha reerka aanu nahay ah baa la hadashay Qadanqaran laftirkeeda markii dhibaatadan dhacday. Waxay isku dayday inay weydiiso bal dhibaatada jirta ee isaga iyo inamada yaryar isu geeyay. Waxay ku tiri, hooyo ka waran, maxaa dhacay inankii iyo caruurtaadii yaraa, dee caruurtaadii isagu caruurtaadu ahay, maxaa isu geeyey? Waa laga siiyay isagii hooyadii, weliba waa la dhabayaa bay ku tiri. Kuuma soo wicin inaad cayde, waxa aan kuu soo inaad inanka yar cayde, waxaan kuu soo wacayo inaad hanjabto toonna waxa aan kuu soo wacay inamada yaryar ee qooqaaga iyo inamadaadii kale ee wuxuba inamadaada aha maxaa isu geeyey baan kuu soo waco, aan rabay inaan ku weydiiyo maadaama inanka yarna ehelkiisa ahay. Waxay tiri inta la dilo la garaacaa weliba isaga iyo casabiyadiisa iyo habar jecla iyo meeshuu ka yimi baa laga raraya Hargeyso, laga saaraya. Caddaynteeduna waa la hayaa, hadalkii kooban. Taas marka ay samaysay inantan, hablahan aan idiin sheegay iyaguna way kasii howlgaleen. 4 cisho 5 cisho inanka yar iyagoo laftirkoodu badbaadinayno, marba gaari saarayeen kuwan aan idiin magacaabaya. Hadda u fiirso, haddii cadaaladi jirto oo Ilaahay laga baqayo oo aan qofna qof iska dhaadhicinayn oo adduunyadan dee aan waji caabud jirinna, waa ay ka hadli doonaan xaqiiqada, way sheegi doonaan hablahaasi iyo inamadaa kale ee aan sheegayaaba. 4 5 cisho inanka yaraa lala dhundhuumanayay, 4 5 cisho ayaa inanka yar lagu dhundhuumanayay. 7 cishona way ka badnayd inta xaaladda lagu jiray garnaqa iyo hawsha iyo waxaan la wadayo. Dee in la dilay xitaa ay soo sokomartay, dhexda ku jirtayba, marka la dilay dhexday ku jirtaaba. Qadan waxay bilowday inaan dilkii la dilay xataa aanay uga hadhin, inay mar walba soo caydo, in codadka aa arkaysaan intooda dambe ee ay leedahay inanka yare ayayaad ugu soo dirtay ay usoo kala hadlayso, in ay waxaasoo dhan samaynayso. Marka qaar anagoo la hadlaynay soo wacayso, Ilaahay maragigayon, wallaahi dad iyo duy intaan haysta Ilaahay iga qaadaayo oo magaca Ilaahay aan ku dhaaranaya ah, anagoo la hadlayno kool kala saaran ay soo wacaysaan, codkeeda anagu maqlaynay iyadoo caayisaan jabaysa. Waqtigaa waqti ka mida inanta Shaymaa waxay ku tidhi, inanta isaga waxay ku tidhi, war gabadha sidan kuu caayso ku hanjabaysaanu arkayno, dhaawacana aad qabto, kuugu hanjabaysa inay ku dilayso, duubo codadka ay kuugu hanjabayso si ay berri ka maalin haddii wax ku gaaraan caddayn kugu noqoto. Kuwa horena waan duubtay, kuwana waan duubanayaa buu noogu jawaabay. Bal hadda u fiirso. Taa marka laga soo tago, inaan kaa yar waxaanu ku nidhi aanu ciidanka u tagno, aynu saldhigyada tagno, aynu dacwad ka gudbino. Intaan horta taa la gaadhin, waxaa jirtay dad meesha leeda tiyaatarka. Anigu tiyaatarka ma arag, weli ma tegin, laakiin waxaa lagu yidhi meel tiyaatarka leedaa jirta oo haddii maayo meherado badan ka furan yihiin oo ganacsiyo lagu leeyahay, oo haddii ababay mool camal oo kale ah. Tiyaatarka moolka ah habeenkaa la dilay, habeenkii ku xigay Qadanqaran waxa ay wadatay oo habeen afraad oo habeenkii kommentiyada ku caytamaysa ah, Hargeysay dhex wareegaysay, waxay wadatay dhowr iyo toban kure. Dadka ganacsiyada kule oo dhan baana arkay, hablo fanaaniina, kuwo kale oo shacaba, dhammaantood oo arkay Qadanqaran oo inamada yaryar wadata ayaa waxa ay soo sheegeen, oo qaarkood annaga xidhiir nala soo sameeyeen oo noo soo sheegeen inay inankeer ka dhex raadinaysay, way raadinaysay. Waqti baa jirtay uu noo sheegay gaari ay ku raadinaysay laba askari oo dharkii dariiska ahaa gashan iyo mid dhar cadi ay la socdeen oo isaga la raadinayay isayadana. Bal haddaba fiirso, mar baa jirtay uu noo sheegay inan askariisi caadiya ugu hanjabayba, iyaduna waxa ay ugu hanjabaysay oo ay u sheegtay sida uu noo sheegay, annagu codkaa ma hayo mana dhegeysan, laakiin waa uu hayaa caddaynteeda, iyadoo dhahaysa xabsiga inta lagu geeyaa weliba waa lagugu dhex waxaynayaa, weliba oo saa lagu dhex yeelayaa.
Inanka yaraa wuxuu nagu yidhi, anigu Hargeysa ammaan kuma dareemayo. Kuwan ku dhex jiray laftirkooduna marba meel iyo guri iyo marba meel iyo dhumaalays bay kula jireenoo marba meel bay la tegayeen. Xaqiiqiyan marka xaqada laga hadlo, annagu meeshii ma aanan joogin. Waxaan ku uri, inaadeer aanu tagno dowladda, aynu u tagno. Annagu Burco iyo Hargeysa waxba nooma dhifrin oo noo dhexeeyey ma jirin, waxba nooma kala lahayn. Haddii uu Burcaba ka Hargeysaba aanu ammaan ku helaynin, Burco waanu ognahay, cidina uma taaban karto, cidina kuguma tegi karto. Bal hadda u fiirso, gabadheeduba ka timi haddii bisme Ceel Afweyn, ina yaroo Balli Haleele ka yimi ama Gowla Laale ka yimi, waxba kuma yeeli karta Hargeysa. Way u siman yihiin xaqiiqiyan marka dhalasho loo eego. Dhalasho qof cid loogaga adag yahay Hargeysina ma jirto, laakiin marba taliska talinayaa la iskaga adagyahay. Xaqiiqada aynu isu runta sheegno, Soomaali Maxamedey, ciidan Soomaaliyeed ama askari Soomaaliyeedna maanta xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ka jirto egeyiga Soomaaliyeed, meel kasta oo la tago, kilalka shanaad haddii aynu raadino oo la odhanayo dowladda Itoobiya ka talisa, haddii aynu raadino oo aynu dhahno cadaalad baynu ka dhex raadinayna, waxaynu ogno xaqiiqo ah in askariga la siiyo $100 uu ka awood badan yahay, uga awood badan yahay, uu ka awood badan yahay ka aan markaa wax la siinin cadaaladda raadinaya oo wada laaluushqaatayaal yihiin xaqiiqadan. Inankeera wuxuu noo sheegay in uunu ku qabin wax la yidhahdo kalsooni ah inuu sii joogo meeshaas. Waxaanu ku nidhi, kuma qabtid soo maaha? Haa, maxaad jeceshahay? Inaan Garoowa tago. Ma halkaasaad isleedahay hadda maanta seef baad ku dareemaysaa? Haa, waayo askarta laftirkeedii aa u tegaysaan dee waa tan wadataba buu yidhi, iigu hanjabaysaa, wayna iiga dhowday maanta, cidina wax iga dhagaysan maysa aniga because of iyadaaba iga diyaarsatay hadda i wadataba already. Waxaanu ku nidhi, waaye, keep going, halkaad jeceshahay tag, halkaa tagtabaan anagu waanu kugu ognay. Waa uu tegey. Ma uu rabin codadka uu xalay keenay, wallaahi warabal kabca inaanu rabin inuu keeno, anana aanan rabin baa Alla nagu ogey. Laakiin Qadan Qaran iyadaa layfafka ka bixi weyday, iyadaa kommentiyada ka bixi weyday. Ta ay luuqa ka leedahay ka badan bay halkana ka joogta, ta ay babligan ka leedahay ka badan bay luuqana ka odhanaysay. Inanka yaroo jabro habeen soo hadlay bay u soo u gashay luuqa oo intuu codad isaguna dib uga duubtay oo ka duubay buu dib iyadii ugu dira. Big bay tiri haddana kaysay wacday qabyaaladiid, kaysa qabyaaladiid. Inanka Qalasmaan la yidhaahdo ayay wacday. Wax kaga xidhnaa ma jirin. Shalay soo kaxaysatay, ma ay soo korsan. Isagoo inan yarahoo heestii tiimkaasow meelihiisaa dhahayo dhowr boqoloo kun haysta oo falow ah ayay ugu tagtay jiidda oo iyadu ku tiri, kaalay, anaa booskii hooyada isku daya inaan buuxinayo. Weliba iyadu codsatay, aabbihii hooyo tana ugamay soo fasax qaadin, reerka uu yahayna ugamay soo fasax qaadin. Gurigeeday ku soo xaraysay. Sidaasoo ay tahay kiradiisa iyo cuntadiisa kula baxayo ku joogay. Afriya kuma joogin. Xaqiiqada marka laga hadlo, ixtiraam bay ku qabto. Aynu arkayno hooya lahaa Xamar buu iyadu xafladay dhiganaysa uga yimi, arkaysa wuxuu lacag ku dul daadinayay iyo moobiladii ay badhidii adduunyada uu siinayay u iibinayay. Bal hadda u fiirso walaalo, hadiyadaha uu guddoonsiinayay kuwa laaleeg iyadoo guddoonsiinaysa inaguma baynaan arag. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, maxaa indhaha la isaga soo ridaya ee marba wax loo maldahayaa? Hadalkiioo kooban, waxaasoo dhan marka laga soo tago, inankii yaraa marka ay ka dhammaan weyday, qasab bay ku noqotay inuu xaqiijiyo dhibaatada ku dhacday. Wuu dilaa. Haddii ay Qadan hooyo taho, hooyada ay sheeganaysa tahay, markii la dilay kadib bay kommentiyada iyo haddii ababayd may mar boqol qabsanayso hartay, hooyadin baa la waxeeyaa, maxaa caynka yeelaysan dee, maydinkaa dhalay dee, maydinkaa yeelay dee, maydinkaas yimid ummadda ina hooyo kastoo Soomaaliyeed bay dhashay buu yidhiba. Annagaa le hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyo u ah. Maanta hooyo male isagu, laakiin hooyo kastoo Soomaaliyeed baa hooyadii abtirsinba uma baahna. Kuway la dhalatay Dhulbahantana uma baahna, kuway kasoo jeedana uma baahna, cid kaleba uma baahna. Inanka yidhi hooyo Soomaaliyeed buu baahan yahay, hooyo Soomaaliyeedna annagoo dhan baa hooyoyina. Waxay tihi hooyaan ahaa oo Saudiga caytamaysay markii la dilay dilkiisa kadib, oo maxaanu ku arki weynay adigoo rafetow sida oo dhakhtar geynaya, oo maxaanu arki weynay adigoo haddii ababayd Nasr Cabdiraxmaan inankeeda ku jiray oo gaadhiga waday tegay oo meesha joogay. Bal hadda u fiirso, inkastaanu isagu gacantana saarin, dilina taabanna, laakiin hawsha wuu ku jiray dee, gaadhiga lagu qaaday ba isagaa waday xaqiiqada. Laakiin xaliyo bolojis bay ka bixisay, raaligelin bay ka bixisay, garowshiyay la timi.